Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Hawshu waa isa saar. Waa markii saddexaad oo aan livekan ku soo noqonayo markaan awoodi kari waayey in codkaygii nadiif uu idiin soo gaarsiiyo, aan idiin soo gaarsiiyo. Sababtay tahay dagaal culus ayaa jira. Marka ugu horraysa, codka ma furan yahay oo nadiif ma yahay? Maqal ma jiraa mise maqal ma jiro? Hadduusan codka nadiif ahayn, markaan barnaamijka qoraalaan ka dhigi doonaa, lifeka waa iska daynayaa maantay. Ee idinkaa ii soo sheegi doona haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Hadda waa okay waaya. Sidaan idiin sheegaynay maalmihii lasoo dhaafay, dagaalkii u dhexeeyey beesha Hawiye iyo Digil Awmirifle hadda ayuu taagan yahay. Hawshana waa isa saar, kala baxnaa bay xaaladdu taagan tahay. Ama waan degi ama daadkaa, ama waan guulaysan ama daadkaa iqaadi. Qorshe noocaasi ayaa jira. Maantana waxaan idinla wadaagnay muuqaal dhamac guduudan wata oo miisaankiisi culus yahay oo Villa Soomaaliya waxa ay ku shirtay ah. Balse laakiin hadda live ayaanba rabaa inaan, ma arkaysa, waxa taagan haddana aan idinkugu sheegno sida, ma arkaysa, la isu diyaariyey dagaalada, ma arkaysa, macnihii sida la isu hayo iyo wixii Villa Soomaaliya macnihii ka dhacay daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waana idinka cudurdaaraya ama daaranaya in maantay codkaygu haddii uu xumaado hergab aan qaban nafsadaydii, balse laakiin waajibkayga aan gudanayo. Haddii indhahaygu ililme ay ka timaadana, hergabkaa sababtaasi iska leh. Ilaahay baana ku mahadsan rabbulcaalamiinka. Waxaan rabaa inaan sii daayo, aan sheego qodobo Baydhabo iyo, ma arkayse, quseeya magaalada Muqdisho, arrimaha milatariga iyo Baraawe. Balse laakiin qodobadaasi intaana u gelin, waxaan u geli doonaa Al-Shabaabkii deganaa aagga Yaaqberi Weyne iyo, ma arkayse, macnihii meelaha ka agdhow. Laba garab ayay u kala jabeen, garabka Hawiye iyo garabka Digil Aw Mirifle ayay u kala jabeen. Kala jabkaasi waxaa keenay sarkaalka ugu sarreeya aaggaasi haysta wuxuu u dhashay beesha Gaaljecel oo Hawiye ka tirsan, ku-xigeenadiisana waxaa weeye niman Raxaweyna. Waxay yidhahdeen, niman yahow, ma arkayse, Shabaabkii beryahan lagu leynayay aaggaasi Yaaqberi Weyne, Daraawiishta ay madaxa ka jabiyeen, shabaabkaasi waxay ahaayeen shabaabka beesha Gaaljecel ee xarakada ka tirsan bay ahaayeen inta badan wixii meesha lagu dilay oo soo raacay beeshooda, ma arkayse, macnihii Hawiye soo raacay ahaayeen. Marka waxay yidhahdeen, nimanyow, inaad baxdaan oo meydad aad soo gurtaan, weerar aad ku qaadaan qabiilkiinni, aad garab siisaan, sidaasi waxay dhabarjab ku noqonaysaa Islaamka iyo xarakada, mabda'eennana sidaasi ma ahan. Nimankii Raxaweyn baa waxay yidhahdeen sidaasi. Gaaljecelkii waxay yidhaahdeen, ma arkayse, macnihii nimanka aan weerarnay oo aan siinay garabka aan ku siinay qabiilka Hawiye waa murtadiin bay dheheen. Marka murtadiin haddii lala dagaalamayo, cid walba waa lala kaashan karaa. Waxay yidhahdeen nimankii Raxaweyn, hadda nimanyow, haddii murtad macnihii qabiil ahaan gacan lagu siinaayo, dee kuwa meesha joogaa waa qabiilkeenna, annagana qabiilkeennaan raacayna haddaan nahay Digil aw Mirifle. Sheekadii way kululaatay. Nimankii Gaaljecel ee shabaabka ahaa iyo Hawiyaha waxay dhaheen, ilen Daahir Amiin Jeesow baa 100 neef oo geela siiyey shabaabka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah ayaa 100 neef oo geela siiyey shabaabka meesha joogaa si ay u wada shaqeeyaan oo isbaaradaana ay isaga ay macnihii ugu difaacaan. Marka nimankii Raxweyn waxay dhaheen, ma arkayse, nimanyahow, annagu haddii reerkeena aad weeraraysaan, annagana reerkeennaan la safanaynaa. Murtadiin hadday kuwaas yihiin, annagana murtadiinta macnihii haddaa kuwaasi murtad ahaan macnihii aa ula dagaalamaysaan, qabiil ahaan garab aa ku siisaan, annagana kuwa soo weerartamay murtad aan u aragnaa, kuwa qabiilkeennaan garab siinaynaa. Marka xisaabta markay meesha joogto, Gaaljecelka Hawiyii waxay ku doodeen, de maxaad 100 neef oo geelah aad uga qaadateen haddii, ma arkayse, murtadiin ay yihiin nimanka weerar ku qaadaya, yacni Digil iyo Amiriflaha murtadiintooda? Sow kama qaadan macnihi maleeshiyaadka Hawiye ee weerarka qaadaya Shabaabow, idinku 100 neefa oo geela ma ka qaadateen? Haa, haddaa ka qaadateen, say murtad ku noqonayaan nimankan weerarka qaaday? Kuwa weerarka lagu qaaday baa murtad ah. Xisaabta markay xumaatay, way noo taallaa iyo way noo taallaa, Digil iyo Mirifle Hawiyaa loo kala saftay. Waxaa looga yeeray Meesha la yidhahdo Buulafulay oo maxkamad ugu taalla ama xarun ayaa looga yeeray dhammaantood. Sarkaalkii ugu sarreeyey ee meesha haysta Hawiyaha Gaaljecelka u dhashay waa uu diiday inuu meeshaasi aado. Nimankii kalena ee Raxweynka ahaa way diideen iyaguna. Waxay dhaheen meesha aa ka gashaan baanu ka gelaynaa, waana inoo maarta. Markii la kala saftay oo ma arkayse ay isku bilaabi rabaan maalintii shalay ahayd galabtii waxaa loo fadhiyey gartooda. Ma arkayse Buulafulay iyo Yaaqbari Weyne inta u dhaxaysa ayay ku shiraayeen. Wixii ay ku soo dhammaatana warbaahinta Southern Media Corporation way idiin soo dhiraan dhirin doontaa. Marka dagaalku wuu laama badan yahay. Horta qodobkaasi meeshaasi ayaanu ku xidhi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo, oo Shabaabkuna inay Hawiye iyo Digil aw Mirifle u kala safteen. Waxaan ugu dari lahaa marka dhallinyarada Digil aw Mirifle ku jira Shabaabkaasi, mar haddii aad u jeedaan in sidaasi loo kala saftay, hadday dowlad tahay, hadday qabiil tahay, haddii ma arkayse xarako Shabaab tahay, haddii ganacsato, shacab, banooni ay tahay, dadkiina la isugu tegey, waxaan idinkula talinayaa nimanyow idinkuna kaalintiina soo qaata. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ku jiray oo ma arkayse macnihii Digil aw Mirifle u dhashay oo ilaa iyo Caws Weyne daadsanaa, aayadooda way qaateen. Saraakiishii iyo macallimiintii Eritrea lagu soo tababaray ee qabiil ahaan loo soo faquuqay, kuwii Hawiye laga qaatay, kuwii Digil aw Mirifle waa kan wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdiqaadir iyo Cabdille Isaaq, taliyaha balayska degmada f e Wallaweyn gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, iyo madaxweynaha sharafta leh Madaxweyne Lafta Gareen ay meeleeyeen, ay soo dhowaysteen. Maantana isbaarada sidaasi looga xaaqay waddada aad u jeedaan. Marka kaalintooday qaateen raggii ciidamada federaal ku jiray, laakiin idinku aayaddiina inaad qaadataan ayaa la doonayaa. Shabaabka Digil aw Miriflaha u dhashay oo hooyooyinkiinnii iyo waalidiintiinnii yacnii sokorta iyo saliidda iyo burka laga gooyey oo jidadka loo fadhiyo, iyadoo baabuurta ka baxaysa magaalada Muqdisho Hawiye gawaadhidooda ilaa iyo Gaalkacyo cidna aan istaajin, aan la gubin, laakiin kuwiina dhulkiinni gudahooda xataa lagu gubo ama lagu baado. Baabuurta Hawiye markay gudbaayaanna aad og tihiin, ma arkayse aaggaasi Garas Bandiire iyo markay marayaan Shabaab ka agdhow, dee ma arkayse in yacni iska gudba la yidhaahdo. Kuwa Digil aw Miriflahana Shabaabkaasi iyo dowladdaba lacaga aan caadi ahayn dusha ka saara. Haddii loo baahdana hooyooyinkiinni iyo carruurtiinnii inta la ururiyo Shabaab lagu shaabadeeyo, haddana sidii neef shilis xera ku soo hoyday oo kale loo iibsado. Marka haddii caqli aad leedihiin, waan ogahay taleefanada casriga waa laydin diidaa, hadaawaninaa laydin dhahaa si xaqiiqada aydan u ogaanin, balse tuuganimoba xataa ku daawada oo kitaabadiina la soo kala baxa. Intaasi waa waxaan idiin sheegi lahayn haddaad tihiin ma arkayse reer Mayland. Sidaad aragteenba ma arkayse macnihii ee muuqaalka aan idiin soo duubnay, xaajada meel adag bay maraysaa. Xalay toole guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, ninka ugu sarreeya ee dowladdana ku matala ah qowmiyaddan, mas-uulka labaad ee dalka, 3 saacadood muddo ku siman ayay telefoon ku wada hadlaayeen Abdicasiis Lafta Gareen, isagoo guddoomiye Aadan Madoobe uu doonayo inuu marsiiyo ma arkayse Lafta Gareen shaqadii uu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo 20-ka bishan doonaya Abdicasiis Lafta Gareen ka hor in la keeno magaalada Muqdisho, iyadoo ujeedka uu yahay in yacni qalinka lagaga saxeexdo, markaas kadibna lagu shirqoolo magaalada Muqdisho, isagoo Xamar ku xidhanna Baydhabo loo dabamaro. Qorshe ay dejiyeen Daljir iyo shaqaalahooda Damuuljadiid, geed fadhi uu u yahay Cabdiqaasin Salaad Xasan iyo kaartada dagaalka Xasan Daahir Aweys oo hadda loo dallacsiiyey darajada ugu sarraysa Soomaaliya. Si kastoy ahaataba, Aadan Madoobe iyo Abdicasiis Lafta Gareen way ismari waayeen. Aadan Madoobe wuu ku guulaysan kari waayey Abdicasiis Lafta Gareen inuu keeno magaalada Muqdisho si uu u fududeeyo shirqoolka walaalkiisii lagu shirqoolayo, isagoo la shaqaynaya cadowga raba in ay qabsadaan Digil aw Mirifle. Ugu dambayntii way kululaatay arrinta Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Kir kir bay gaadhay, anugu waxba qarin maayo. Kir kir ma taqaanaa? Kir kir Hawiye macnihii nama qabsanaayo, kaana yeeli mayno, kaa akhrisan mayno, taasaa ka dhacday. Waan isdifaacaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii uu u dirsaday Lafta Gareen halkaasi ayay ku soo biyo shubatay.
Natiijadu maxay noqotay marka? Natiijadu waxay noqotay guddoomiye Aadan Madoobe iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka gaashaandhigga ah, oo ma arkayse shuruudda ma arkayse ugu weyna ay tahay in lagu bedelo isaga kursiga Lafta Gareen, Daljir ay Baydhabo geystaan si Digil iyo Mirifle loo baabi'iyo. Waxay saxiixeen saacadihii ugu dambeeyey in la weeraro Mayland, xabadda afarta koona laga geliyo Baydhabo, dambaabiirta ay ka duusho, laamiyada la burburiyo, villooyinka la jajabiyo, qax iyo hoog uu ka dhacaa magaalada Baydhabo iyo dhammaan deegaanada Mayland oo dukum daakum laga dhigo. Sidaasay qalinka ku duugeen. Lafta Gareenna ama Baydhabo lagu dilo ama ma arkayse lasoo jeebeeyo isagoo nool, magaalada Muqdisho la keeno, lana toogto, maxkamad inta la saaro khaa'inul waddan inuu yahay, iyadoo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu qalinka ku duugay maxkamadaasi marka la saaraayo qodobada loo cuskan doono haddaba uu sii feermeeyey, taasoo ah in uu Etoobiya oo cadowga Soomaaliya ah Soomaaliya uu ku soo hogaamiyey Cabdicasiis Lafta Gareen, isla markaana maandaydkiisi uu dhacay, meel allaaliya meesha lagu arko lagu soo qaban karo, lagu dili karo, lagu dhaawici karo, fakad uu yahay, burcad uu yahay, khaa'inul waddan uu yahay, ma arkayse lasoo qabto, dowladda Soomaaliya ay soo qabato. Sidaasay saxiixeen Aadan Madoobe iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac saacadihii ugu dambeeyey, kadib markay Aadan Madoobe ma arkayse iyo Lafta Gareen xalay toole 3 saacadood telefoon iyagoo ku wada hadlaaya ay isdagaaleen, uu ka diiday Lafta Gareen wixii Aadan Madoobe loo soo dhiibay oo Xasan iyo Hawiye ay u soo dhiibeen. Xisaabta markay meeshaasi marayso, dagaalku waa uu bilowdayba already. Maantay diyaaradihii aadi lahaa magaalada Muqdisho markii ma arkayse qalinka ay ku duugeen, daqiiqada kadib ayay arrintaasi soo baxday in la hakiyo dhammaan. Awal waxay ahayd diyaaradihii oo siyaasiyiinta qaadi lahaa, laakiin hadda diyaaradaha shacabka qaadaya oo Baydhabo aadaya duulimaadkaasi gebi ahaanba in la hakiyo ilaa iyo amar dambe ayaa lagu lifaaqay. Ilaa iyo amar dambe hawada ilaan Damuljadiid ah haysata ama Daljir, ilaan wasaaradda duulista iyo hawada waatan shalayba Boosaaso diyaaradda ka celisay oo been sheegtay. Marka sidaa awgeed diyaaradihii Baydhabo aadaayay ilaa iyo amar dambey dheheen, haddii muuqaalkeen intuu fashil keeno aanay xishoonin oo ma arkayse aanu dib ka fasixin, laakiin sidaasay qalinka ku duugeen. Intaas keliya miyay ku siman tahay? Maya. Maalintii shalay ahayd diyuurado helikobtera nooca qumaatiga u kaca loo yaqaano wata ciidamada Daraawiishta oo doonayay in caasimadda Baraawe ee stateka Mayland ay ka soo degaan, hawada ayaa khalkhal laga geliyey. Islamarkaasna Damuljadiid ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen diyaaradahaasi inaanay soo geli karin hawadaasi, khatar ay la kulmi karaan, kuwaasoo sababay in macnihii ay dib u dhacaan. Ciidamadaasi waxay ku diyaarsan yihiin Baydhabo, garoonka ayaa shalay la rabay in laga soo qaado. Ma arkayse dagaalka sidaasuu u bilowday. Horaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markii isbaaradan iyo Aqbari Weyne lala dagaalamayey oo Xasan Cabdiqaadirna uu damcay inuu mishin ku dilo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac goobtaasi, sida wasiirka amniga dowladda Mayland uu caddeeyey meediyaha uu ka sheegay, waxa uu amar ku soo rogay in garoonka Baledogle ma arkayse macnihii ama ay furugow wax diyaaradoo ciidan wada ee ka imaaday Baydhabo aanay ku soo degan karin, taasoo ma arkayse ay sii daba tiilay in taliyaha guutada Danab ee 16aad, ninka Sacadka loo yaqaano Caydaruus, uu ku shiriyey saraakiisha Balidoogle ama Danab magaalada Muqdisho ayaan dhoweyd life aan idinkula wadaagnay, kuwaasoo uu u sheegay in macnihii yacni markay ciidamada Mayland ka soo degeen garoonkaasi Baledogle, isagoo caraysan oo isgoosgoosanaya uu yidhi: "Siday ku dhici kartaa in ciidamo ka yimaaday Baydhabo oo eelaay ah ay ka soo degaan Baledogle iyagoo hubaysan oo bisukiyaal iyo girinof iyo macnihii dabajaxyo wata?" Taasoo aan uu yidhi inaysan u cuntami karin, uuna islamarkaa wacad ku maray in garoon dambe Raxweyn aanay ka dhoofi doonin. Waxaad mooddaa silsiladda inay isla socoto maanta oo diyaaradaha la hakiyey, inkastoo xildhibaanadu badankood maanta haddana kuwo kale ay ka degeen kadib ayuu amarkan ama warqadan uu ay soo baxday. Waa kan hadda ma arkaysa diyaaradaha ma dhoofi karaan la leeyahay. Waa kan ma arkaysa macnihii diyaaradihii ciidamada u soo waday halka loo yaqaano Baraawe maalintii shalay ahaydna la hakiyey. Waa kan diyaaraddii Boosaaso ka degi lahaydna khalkhal la geliyey oo dagaalka Puntland ama Daaroodka ku socdaana uu kani macnihii uu garab socdo. Si kastaba ha ahaato ee ma arkaysa macnihii amarkaasaa soo baxay. Weerarku waa isa saar. Dhinacyada aan idiin sheegay muuqaalkii aan soo duubay haddaayey ayay ka soo kala geli rabaan. Carre edeg Digil iyo Mirifle inta laga uriyo oo dhan ciidamo Hawiye ah ayaa ka soo geli doona oo magaca dowladda wata, qabiil wata, macaawis wata, kuwii onlineka lagu baray wata. Ma arkayse macnii dalka dagaal buu galay. This is the reality. Gees walbana rasaasta inay ka soo ridaan bay doonayaan. Ma isdifaaci karaan Digil iyo Mirifle mise isma difaaci karaan? Cabdulaahi Aadan Caraale wuxuu leeyahay ee cod ma jiro ayuu leeyahay. Anigu waxaan arkaa cod inuu jiro ayaan arkaa. Ma arkayse Cabdulaahiyo, waa kugu kalsoonahay, geesi halgamaa ayaa tahay, waa xaqiiq baad sheegaysaa, laakiin ma garanayo inta aan hadlaayana oo macnihii waxaa igu furan, ma arkayse, dagaal dhanka codka ah. Marka iska dulqaata walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Waayahay, waxaan u gudbayaa, ma arkayse, khulaasadii ayaan u gudbi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Xalay toole 1:30 habeennimo saacadda Geeska Afrika ama goorsheegtadu markay ahayd, dooman Masar ay keentay oo kuwa, ma arkayse, ciidamada iyo qalabka milatary lagu qaado iyo kuwo kale oo laashash ah oo, ma arkayse, macnihii Soomaalidu ay farsamaysato ayaa waxaa lagu qaaday ciidamo awood badan iyo, ma arkayse, hub saanad nuuc walba leh. Waxay ka soo baxeen magaalada Muqdisho meel la yidhaahdo Dhanaane oo xeeb ah oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose oo aaggaa Marka iyo u dhow iyo Jasiira ayay waxay soo istaagtay doontaas. Doomahaasi ay soo istaageen 3:53, oo ka dhigan 9 saac iyo 53 daqiiqo ayay meeshaasi soo istaageen. Saacaddu markay ahayd 4tii habeennimo iyaguna way ka sii dhaqaaqeen. Haddana waxay ku sii wajahan, macnihii iyagoo warwareegaya oo bahla guuraynaya, waxay ku wajahan yihiin iyagoo soo wareeganaya biyaha kore, macnihii jaanis raadinaya, Baraawe ayay ku soo wajahan yihiin. Ma og yihiin ciidamada Digil aw Mirifle ee meesha jooga ee Mayland? Ma og yihiin in, ma arkaysa, hubkaasi tirada badan iyo ciidamadaasi Baraawe lagu soo guraayo oo, ma arkaysa, ujeedku yahay in Baraawe la qabto, Kismaayana, ma arkaysa, saldhigga ugu dambeeya ee yahay in la qabsado, la isku xidho markaasi Hobyo ilaa iyo Baraawe ilaa iyo, ma arkaysa, Kismaayo, Afgooyana markaasi xaqiiq ay tahay saldhigga weyn ee ciidamada Gorgor iyo guutada 14-ka Oktoobar iyo guutada toddobaad, geed fadhigana uu yahay Danab oo Habargidir taliyo ay ka yihiin guutadaasi, ku-xigeenkana Abgaal uu yahay Maxamed Sheekh Caydaruus iyo Maxamed Sheekh, lagu qasayo ciidamada onlineka Masaaridu hadda guryaha Xamar lagu baraayo, la rabo in lagu soo laaqo, lagu xaqiijiyo gacan ku-haynta kaydadkan shidaalka iyo dhulkan? Ma ka warqabaan Digil aw Miriflaha mise waxay yaqaanaan sida dumarka loo irmaaneeyo oo keli ah? Taasi waa taas. Cagsiga marka dhaqdhaqaaqaasoo jira, cagsigana aagga loo yaqaano Buulomareer ilaa iyo Qoryooley ilaa iyo Shabeellada Hoose, dhulkan Hawiyaha ay salka dhigteen sanadihii ugu dambeeyey oo haddana dhulka loo kulul yahay ah in macnihii gacanta lagu dhigo oo, ma arkaysee, la qabsado, ciidamada loo soo wado, iyadana dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn baa ka socda. Waxaa la ururinayaa dowladda Mayland ay si isdaba joog ah oo aan caadi ahayn saacadihii ugu dambeeyey ay bilowday ururin daraawiish macnihii cusub oo deg deg ah oo, ma arkayse, qof walba sidiisa uu daraawiish ku yahay lagu soo xoojin rabo ciidamo kale oo daraawiisha, kuwaasoo diyaarada lagu keeni doono, helikabtara diyaaradaha Etoobiya lagu soo daabulayo oo soo degi kara beeraha oo soo degi kara laamiyada oo soo degi kara meel walba, iskana dhegatiri doona macnihii amarka hawada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ah. Macnihii diyaarad kama soo degi karto Baraawe iyo Shabeellada Hoose ee ka timaaday, ma arkayse, dhanka iyo Baydhabo. Khatar ha la gubo ama yaan la gubin, in diyaaradahaasi ay ka soo degaan iyagoo daraawiish xambaarsan ay ku soo daadiyaan baabuur maba laga gaare e xisaabta way isku timaaday e macnihii iyadoo ujeeddo ajandaha uu yahay in Hawiyana ay deg deg u qabsadaan meeshaan, dhan walba ay ka soo galaan Shabeellada Hoose. Sidoo kale, ma arkayse, Mayland iyaduna inta Hawiyahan aanu macnihii salka soo dhigan ciidamadan inay ka gaarsiiyaan meesha loo socdo ay sii degaan. Waxayna u eg tahay meesha la isku fara saari doono in macnihii ay tahay Baraawe, in ay tahay aaggaasi Marka ka agdhow, in ay tahay Buulamareer, in ay tahay aagga Qoryooley, Awdheegle, Sibiidii, Caanoole, Lambar 50 ilaa iyo Ceelwareegow ilaa iyo afkaa Afgooye. Meesha lagu go'i doono iidaala tuu noqon doonto haddaan wax isbedelin waa meelahaasi, waa meesha shidaalka ku jiro oo laysugu riiqmi doono.
Waa meelahaasi oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay isku baabi'in doonaan, mana isdaynayaan sida muuqata.